Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Roodo Jaamac Cilmi, ayaa ka mid ahayd xubnihii golaha wasiirada Somaliland ay maanta ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Wasiirada oo qaybo ka mid ah warfidyaanka kula hadashay aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa ka dareen celisay ansixinteedii.
Waa dareen jawi fiican. Waxaanu ahayn mas-uuliyiin fara badanoo maanta la ansixinayey, muddaanu sugaynay. Marka farxad bay noo tahay in maanta mas-uuliyiin maanta timi halkan hortimi golaha in guddigooda la ansixiyey. Maasha Allah, waa maalin farxadla bay noo tahay annaga. Waan ugu mahad celinayaa dhammaan golaha inay dee guddigood noo codeeyeen iyo codeeyeen aniga. Waxaan jeclaan lahaa haddii maanta hadal lay fasaxi lahaa inaan ka xumahay inayna golaha ka tirsanay shakhsi dumar ah, hadalka dumarkana iyo xogta dumarka iyo maaragtay inaan taasi meesha ka maqan tahay. Marka farxad bay ii tahay inay golayaasha taageersan yihiin dumarka, ayna cidna ka aamusin. Taas farxad dheeraaday ta aniga. Wallaahi dee wasaaradda, saad ogtihiin, wasaaradda maaliyadda waa wasaaradda waddanka. Haddii la yidhaahdo mashiinka waddanka ama saliidda waddanka, mashiinada ku shaqaysa, waa wasaaradda ugu muhiimsan, inkastoo wasaarad walba muhiimkeedii leedahay. Waxaa noo yaala hawl culus. Weli miisaaniyaddii lama ansixinin, taasoon muddo dheer kasoo shaqeynay. Ilaa maalintii la magacaabay miisaaniyadda gacantaanu ku haynay. Golaha waanu hornimi, guddida dhaqaalaha waanu hornimi. Waxaan rajaynaya in la ansixiyo. Inta aan la ansixin culays baana saaran, laakiin qorshe ahaan waxaan jeclahay inaan ka qayb qaato fekerkayga iyo aqoontaan u leeyahay. Iyo hore waxaan uga soo shaqeeyay, maadaamaan ahaa safiir Somaliland u fadhido dalka Suudaan, inaan waxyaalo badan kaga soo kordhin karo wasaaradda maaliyadda ay hamigaygu tahay ka mid tahay xagga xog ururinta statistiga, hadday tahay horumarinta cashuuraha. Marka kolleyba hawl baa noo taala, wasaaradduna waa wasaarad muhiima, inaan qaybteeda ka geystona way mudan.
Sacawke, Sahan TV, Hargeysa.